Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, rag tashada waa toli karaan xaajo kala taagan.
Warbow Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi tashadaa ma khasaaro, tabcadaana ma baxdo.
War Bashiir, waxaa kaloo la yidhi talada adaa ku noola, iyadoo kuguma noola.
Waxaa kaloo la yidhi ama talakeen ahaw ama tala raac ahaw.
War waxaa kaloo la yidhi tala waa maraa gaari weysii maray kula gudboon tahay.
Aryaadhaha lama tilaabood dhexdooda talaa ka dhalataa la yidhi, warkaan hayga dhex gelina, anaa idiin wadee.
Warbow hadda Cabdulla, warkaa keligiin wadaaniin maa noo sheegtaaniin?
Aryaa Bashiiroo, wixii lagu faqo fagaaree yimaadaanaa la yidhiye, xala waxaan ebedkeed siyaasi Soomaaliyeed ka dhicin aa dhacaa la yidhiye, idheganso.
Haye Cabdulla, barangi maas ahayna.
Aryaa baraagu ku dishaya, waxaa xala dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh oo keligiis baabuurkiisa wata aa albaabkii madaxweynihii hore Sheekh Shariif garaacay. Kadibna yaa waaya aa ka dhacday. Ar Xasan Sheekh waaya, albaabka ha layga furo uu yidhi. Kadibna Madaxweyne Shariif oo aan maha ka filahaynaa albaabkii ka furay.
War Cabdullow, xaaladdaas ma fududee, madaxweynuhu ciidan ma wadan oo jid looma xirin miya?
War hadduu ciidan wadan lahay oo jid loo xiri lahaa, waa lasii ogaan lahaa madaxweynuhu inuu soo socdo.
Warbow hadda nabadda Muqdisho ma waxay gaadhay inuu madaxweynuhu habeenkii keligiis ka guurayo?
Abuu ma lugayhaynin baabuuraas wati.
Waa kaalay, waa ka madaxweynuhu habeen keligiis iska baxaye, Donald Trump inuu qaato miyuusan ka baqayn?
Warbow xalay xildhibaan Sagare hadduu ogaan lahaa halow halow Turaam odaygii waa keligii buu odhan lahaa.
Abuu Bashiir, aduun ma hayside Maraykanka markaa janaacidid maxsuus hayaano.
Aryaadhaha kalemaanay waa falantihiin, waxna laydiinma sheegi karee. Odayaashu xalay shir albaabadu u xidhan yihiinay galeen.
War Cabdullah, haddii xalay madaxweynuhu madaxweynihii hore fadhigiisa ugu tegey, bun ma loo dubahee?
Aryaadhaha xalay soo dhowaaw ha laguu dhib qaato oo dhaalyarow ha laguu dab saaraa ka dhacday. Odayaashu inay wada hadleen, wixii khilaaf shakhsiga ka dhexeeyana ka heshiiyeenaa la sheegay. Madaxweynuhuna madaxweynihii hore Shariif wuxuu ku wargeliyey yaa la yidhi baaqii Kismaayo ka soo baxay inuu aqbalay, shirki ay codsadeenna uu diyaar u yahay, Sheekh Shariifna laga rabo inuu asxaabtiisa isu keeno, gogashiina dhigan tahay oo ay diyaar tahay. Hadda maxaa idiin dhimanoo laydin dhahaa war waa dhammaadee?
War Cabdullah, waxaa kaloo hore loo yidhi inaan nahay duul la rogay, ra'yiga garasho aan lahayn, xaqiiq in la raadiyo runtuna ay naga fog tahay, rag saaxiibba ayagu dadkana kala riixayo u sheega waxay rabaan ayaan kala raacsannahay.
Warbow hadda adigu cadhayso rag saaxiibbaa baad ka hadlaysaae, rag isku beelahaa baan kala raacsannahay.
War siyaasaddu saaxiib iyo beel midna ma leh. Waxaa lagama maarmaana in la wada hadlo, xaaladda dalka ku jiran laga samata bixiyo.
Warbow hadda xaaladda dalka haba la samata bixiye, Axmed Madoobe iyo Daniyaa u yeedhahaya.
War Bashiiro, war mahay sida warka ka soo baxay Kismaayo qodob ka mid ah ahaa in madaxweynuhu muddo bil gudaheeda shir ku qabto. Haddana madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu aqbalay. Hadda maxaa kuu dhimanoo lagu dhahaa war waa dhammaadee?
Warbow hadda runta in laysu sheegaa fiicane, Madaxweyne Shariif annagu waa ku qanacsanayn, laakiin goortuu Xasan shir gaara la galay halkaa timir laf baa ku jidha, sow ma aha?
War kalamaanay war ma haysiine, guddigii Kismaayo lagu magacaabay oo xildhibaan Carab madaxda u ahay maanta Garoway iskugu tageen, shirayna qabanqaabadiisa ka wadaan.
Warbow kaanama Deni baa ku baaqay.
War kalamaanay war maysiine, maalmahan intay aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisa ku mashquulsanaadeen, dad badanaa dhinto aydnaan war ka haynin. Horta jilib ciidan Soomaaliyeed oo ka tirsan militariga ayaa saqda dhexe inta ka degeynaya Shabaab badan ku xasuuqeen.
Aada la aada haye, xilligay wax gaadi jireen maa la gaadi.
Warkaa bartaa kaabadiyaa ka dhacdee maayafuulkoo Baydhabo agteedaane habeen madoobaa ciidan inta soo galeen ay Shabaab badan ku laayeen. Hadda warkaadhi markay soo weerareenna tii ka raacday waa ogeedeen. Buuraha Calmiskaadna waxaa la sheegay amiiro waaweyn cirka in looga soo dhacay.
Horta cirkaa looga soo dhaco waatan kaliya la leeyahay, dhulkana xaa loogaga soo bixi waaye.
Warbow hadda Cabdullow adigaan war hayne, ciidanka difaaca Puntland dhulkay uga soo baxaan ee waxaa kor uga soo dhacaya waa saaxiibada caalamka ee Puntland.
War Bashiirow, haddii Puntland dowlado saaxiib laha ay leedahay, ma aqoonsadaan sida Somaliland?
Bow hadda sida muuqata taanaha sugi waa in jidka ku soo jidhaaye.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how cadaawaan leeska caabihayn calaacalkaaga cabsama, cadaawaan leeska caabihayn calaacalkaaga cabsama.
War Cabdullo, anigu waxaan ka tiwaaye dadka qaar waxay leeyihin Shabaab wadahadalaa lagula jiraa, waana lagu duulahooya, waa la duqaynoyaa. Marka nabad iyo wadahadal iyo dagaal sidee iskugu wadiin?
War kalamaanay war ma haysiine, warar been ayaa magaalada la wareejinahayaa. Xerta Kalamaan markay baaris ku samaysana waxa u soo baxday inaan wax ka jira la arag.
Ubowa kalamaana goolmay qolada dambi baarista ku biidhay.
War Bashiiroo, Kalamaan xogtan waa ogaatee, dad baa wareejinahaya guddoomiyaha gobolka Muungaabba xilka laga qaadahayaa, iyo shalay baa airboorka soo ka baxaya laga soo celiyey, iyo haddaa midkaan la magacaabi rabaa, iyo madaxweynaha iyo isaga khilaaf ka dhexeeya. Hadda intaasoo hadalay waxay noqotay waran mudac ka daabnayn. Guddoomiyaha Muungaabna shalay markuu ka soo laabtay garoonka diyaaradaha, shaqo degdegahoo soo baxday buu uga baaqday safarka. Madaxweynuhuna wuxuu ka codsaday inuu safarka dib u dhigto hawsha taalla awgeed. Marka safarkii guddoomiyuhu uga baaqday hawsha u taalla ayaa la laxameeyo laga dhigay in xilka laga qaadi rabo. Hadda been afuuf socon waaye bay noqotay.
Warbowa kalamaanay hadda waxaa kaloo la wareejinahay.
Hayaa in taliyaha booliska Asad Diyaana xilka laga qaadahayo. Hadda iyadana maa soo baadhaanin inay been tahay.
Haye kalamaan, taliyaha xoogga Odowaan usiina saasaa la dhahoo hayaay, ma baarteen?
War muriidiyo war mahayside, golaha wasiirada isku shaandheenaa lagu sameeyahaa la yidhi.
War kalamaana idinkaa falane, guddoomiyihii Muungaab doorashadiisa waxay dhacaysaa February. Haddii la doortana 5ta sanoo soo socota madaxweynaha gobolka Banaadir oo ahaa doona. Hadda dadka xagxaganaya ha iska fiiriyaanhe.
Abbow, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada maleeska dhaafi.
War kalamaana war ma haysiine, wariye Xuseen Cabdullah hadda ah agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir. Dadka ku dhegani ma guddoomiyaha awgiis bay u eedaynayaan?
Arbow, hadda nin la xagxaganayo haddaad aragto, kursigiisa iyo raganimo lagu arkay baa loogu dhegan yahay.
Aryaadhaha dadkan hala yaabinaya, waxaa hore loo yidhi: beenta baaraha bulshada nagu badatay beryahan, tabaraha bulshada nagu badatay beryahan.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa gabloolka siyaasaddee intay hal gurisay ratiga garoonka u culatayoo balaayadan geesaha leh garaashka ka buuxsatiyo maxaan talag ay ajnabi shacbiga u garaacayaan anoo ku tuhmaya gobnimo ka guray hadallada guracan. Muxuu been ii gingimay? Maxaan weli gaadanahay gabaska waabayda lihi? Muxuu galowdayda muday intuu ugu go'ay? Maxaan ninkii soo ganay u tegey ku yidhi gurmud ii samee gad weeyaan uu rabee? Muxuu goojada sunta garabka bidix iiga duray?
Warwar ma haysiine, xaaladda Soomaaliya mar rajo yeelataa, mar way rajo xumaataa, mar waa la isku soo dhowaadaa, mar waa la kala durkaa, mar waa la isu qoslaa, marna waa la isgarab maraa, mar waa la is ag fadhiyaa, marna waa la kala fadhiyaa.
Warnimiyow, dubidaan yoonay karsadaana maylere dhati oo fuuda ku dhume. Marka xaaladda ummadda hoos malanka fiiriyo.
War abwaan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi: garashadu ninkii ay la tahay suu u garanaayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiiye. Xaajadu markay gobo'da iyo gowda culus joogto, keligii ninkii guusho wuu golo ka fuula.
Warnimayo, waxaan idin weyddiiyey madaxdan Soomaalida ee maalin kasta isku dheggan ee la leeyahay waa heshiin la'yihiin, ee maalin kasta beesha caalamku baaqa kula daashay oo shacabkiina qayla kula daalay, horta maxay isku hayaan?
War maxaa isku wareerinaysaa? Kursigay isku hayaane.
War waxaa la yidhi siyaasiyiinta Soomaalida mid kasta waddan shisheeyuu ku daaban yahay, danihii ajanabiguna waa isdiideen, sidaa daraaddeed baa laysku fahmi la'yahay.
War walmooshiidiniyow, waliliska haysida oo dhegansoy idaan anaa u joogo waxood anaa cunaaye idoo kaleeta raadso ya dhibaatadun dhanbasheenti.
Aryaadhaha shisheeye iyo dan shakhsi inta ka soo tagtiin, shacabkiyaa u maqan.
War Cabdullow Abwanindhageela waxa uu yidhi ceel uma qodniyo xaalkanagu qalalab weeyaan. Warnimayo, waxaan dhihi lahaa dekadihii dhulkeenna haddeer loo darooqsaday daluuliya hadday kibirtay iyo daynkii wii qabaye, waxay doonayaan waa inay ina dullaystaane, inay daabushaan bay rabaan dararta maandeeqe. Dalawiyo sacdayle iyo riyiyo dalagga ciiddeenna iyo moodka noo dadan ayuu damac ka hayaaye, intaynaan daleel maran ku harin doqoni waa cayre. Dadkaygu damiir yeesha, waa laysku durxulay.
Aryaadhaha idinkoon wareerin, waxaan ku soo gebagabay lahay: wiyiilama weheshaade adoon wareerin waabtaa joog, adoon wareerin waabtaa joog.